Waxa weeye garab istaaga. Taasina dee waxa weeye ma ayna samaynin Iiraan. Kolley dee waxaa laga yaabaa inay quudaraynaysay in Maraykanka xoogaa dhiil iyo waxyaabo kale inay ka hesho. Marka dee Xisbullahi jilbaha dhulka loo dhigay, nimankii Xuuthiyiintuna xoogaa hadeerto waa tugtug leeyihiin, inkastoo ay leeyihiin Maraykanka dhiil baanu la galnay oo waxa weeye ay meel wax isla dhigeen. Marka niyow arrintaasi waxay keentay marka in gudaheedii ayada lagu soo dhiirado, maadaama iyadu ay ka gaabisay saaxiibadeed inay garab istaagto oo waxa weeye u hiiliso oo waxa weeye dee wax allaale wixii ay hayso ay garab dhigto. Dee maanta waxa weeye ayadiibaa marka gacan kuga bada. Marka niyow aniga waxaan isleeyahay, Ranow, labada wade ee u furan nimankan waxa weeye waa ta koowaad, waa saa sheegtay, nimankan waxa weeye waa ujeedaayo weyse hadda uma dhowrna oo waa inay aqbalaan dhiilka waxa weeye ee Maraykanka iyo waxa weeye Yuhuuddu ay wataan oo jilbaha dhulka loo dhigo. Ta labaadna waxa weeye, oo weliba anigu aan jeclaan lahaa inay samayso, in ay fawda caarima ama waxa weeye fawdo aan caadi ahayn Bariga Dhexe ka kiciso, meel walba duqayso, saldhigyada Khaliijka ee waxa weeye Maraykanku ay leeyahay iyo dowladaha Khaliijka oo dhan, Carabaha ay wada duqayso, ay dhulka wada dhigto. Ina gantaalo waxa weeye fiican hadda way haysataa, wadamada Khaliijkuna dee kama foga in ay waxa weeye dowladaha Khaliijka oo dhan waxa weeye ay dhulka dhigto, meelaha muhiimka oo dhan, haddii ay noqon lahayd waxa weeye eeriboodo, haddii ay noqon lahayd waxa weeye dekedo, haddii ay noqon lahayd isgaarsiin, haddii ay noqon lahayd waxa weeye warshado, adigu dee ay dhulka dhigto wadamada Khaliijka oo dhan waxa weeye iyo Carabaha. Niyow markaa waxa weeye hadhowto marka ay markay gilgilato oo adduunka oo dhan isla gilgisho, marka waxaa imaan lahaa xal baa imaan lahaa, warsee wax loo waxa weeye loo waxeeyaabaa imaan lahaydoo waa la isweydiin lahaa oo fare ka waaweyn iyo gacmo ka waaweyn baa meesha soo geli lahaa. Ruushkii baa imaan lahaa, Chinihii baa imaan lahaa, Maraykankii baa imaan lahaa, waa la isugu imaan lahaa meesha. Marka haddii fawdo xoog leh ay ka kacdo meeshaana dee waxa weeye Maraykanka iyo reer galbeedka kolley dee waxay u tahay, moogtahay, istaraatiiji bay u tahay oo meelaha shidaalka iyo waxa weeye iyo gaaska iyo waxaan oo dhan ay ka yimaadaan weeye. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waddanka Iiraan dhiilkan iyo waxoogaa hadda waa ku yar adag yahaan isleeyahay in ay aqbasho, laakiin waxa weeye kan kale oo fawda caarima niyow kaa waxa weeye ha ku dhaqaaqaan, kaasaa kolley wax weyn u goynayaan anigu isleeyahay haddii ay ku dhaqaaqdo. Ina moogtahay Maraykanku xitaa moogtahay waxaa jirta jasiirad yar oo raan oo ku taala badda Indiya oo waxa weeye koonfurta waxa weeye Hindiya iyo meelaha Seychelles agagaarkeeda ku taala, oo nimankan Ingiriisku berigii hore ay qaateen, oo waxa weeye saldhig weyn oo Maraykanku uu leeyahay, oo xitaa berdhaweyta ay Iiraaniyiintu ku goodinayeen in haddii lasoo weeraro ay duqeynayaan, oo halkaa waxa weeye ay ku taala. Waxaan u malaynayaa wax magac Boortaqiis ay leedahay, waxa weeye Degarsi wax saasaa la yidhahdaa baan u malaynaya, magaceedu hadda waa iga yara maqan yahay. Suqadara sidoo kale ay duqayso, jasiiradda ay duqayso, Imaaraadka iyo Qatar iyo meelahan oo dhan ay wada duqayso. Niyo anigu taasaa wuxuu goynaysaan isleeyahay haddii arrintaa ay ku dhaqaaqdo oo meel walba ay dabgeliso oo ka kiciso. Taasaa aniga isleeyahay taasaa wuxuu goyn karta, oo markaa hadhowto la isugu yimaado la yidhaahdo warnimayo hala kala qabto dadka, oo waxa weeye war waddan walbo meeshaada joog, oo dee Israelna ay duqayso, Lubnaan iyo Suuriya iyo meelahaasoo dhan ay wada duqayso. Kole aniga dhiilkaasaan isleeyahay kaasaa wuxuu goyn kara haddii maanta ay ku dhaqaaqdo. Waa mahadsan tahay, ustaad.
Ha, niyow, 2 minute niyow. Horta niyow, sidaa sheegteen, I think waxaan ma Iran way ka seexatay waqtigii ay wax iska celin karaysay markii dagaalkii Falastiin uu bilowday, meelaha ee Xusbulla iyo Xuutiyiinta iyo cid weliba joogtay. Hadday wixii ay hayso markaa ku ridi lahayd, khasaare weyn bay dee horta geysan lahayd. Laakiin dee maanta in wax alaaliya wixii wuxuu samayn jirayna la laayo, ciidankeedii khibradda lahaana la laayo, iyadiina warshadaheedii iyo waxeedii la laayo, niyo waa dhibaato aad u xun weeyaanoo khalad istaraatiijiyad oo aad u weyn bay gashay. Anigu se laakiin waxaan u malaynayaa inay nimankan horta waa niman aad u maskax badan oo aad iyo aad u khabaraa weeyaan, in dagaalka ay joojin doonto, laakiin ay raadsan doonto waxay isku difaacdo, ay Chinaha iyo meelaha qaban doonto, ay soo raran doonto waxay iskaga difaacdo, laakiin aanay weligeed hadhayn. Laakiin problemka iyada haystaa waxa weeye, hadday iminka xitaa diyaarada hesho, ma weerari karto Israa'iil, ma weerari karto, because wadamada Carabtu uma ogolaanayaan meel ay marto. Laakiin iyadii gantaale ay ridana waxaa qabanaya Jordan iyo Sacuudiga iyo waxaan oo dhan baa qabanaya. Iyadiina waa loo soo dulmarayaa, saldhigyadoodaa laga soo kacaya. Marka dhibaato aad u weyn baa haysata iyada qudheeda. Siyaasadeeda waxay ahayd inay furfurto oo wadamada Carabta la heshiiso oo ay waxaan kala furfurto bay ahayd. Marka wani u malayn maayo, aad iyo aad baan anigu Eeraan u malaynayaa inay Inay aabaheed isla wastay waa islaamay.
Yorano, hadda waxaaba la leeyahay weerarkii labaad oo xoog leh baa ku socda oo meelo badan oo nuclearka hadda la duqeynayaabaa lasoo qorayaa, warbaahinuhu ay soo qorayaan. Marka niyow nimankaa waxay la tahay waxa weeye waa eya ku ciyay dhihi jireen Soomaalidu. Marka waa u dhamaatay nimankaas.
Laakiin markaasoo Ruushka lama oran karo wuu og yahay in la duqeeyo nimankan. So ile waxa weeyaan Ruushku heshiisna way la galeen. Waxa weeyaan waana ogaa, kolleyba sirdoonkiisu wuu ogaanayaa waxa meesha ka socda, wuu ogaanayaa inuu usoo gurmin waayo ama ka hadli, xitaa kama hadlin moogta.
Ninka la yidhaahdo Ismaaciilow, horta meesha hadda la weeraraya la sheegayaa waa Natanz. Natanz waa weeye waa magaalo horta taariikhi oo cajaa'iba weeyaan. Waxay ku taallaa bartamaha waddanka Iiraan bay ku taallaa, bartanka waddanka Iiraan bay ku taallaa. Waana meelaha waxa weeye tamarta ay ku kaydin jirtay baa la yidhi, oo waxa weeye waxaa ka dhisnaa buildingo tamarta waxa weeye laga sameeyo uraniumka iyo nuclear heeriska, waxyaaba noocaas ay ku fabricate gareeyaan baa la yidhi. Yacni waxa weeye oo taas sababtaasaa loo target gareynayaa baa la leeyahay, oo nimanka Israa'iiliintu ay u target gareynayaan. Laakiin de waxa la yaab kale waxay tahay adduunkii oo dhan in way jiraan wadamo leh kala qabta way jiraan. Sacuudigu qoraal buu soo saaray uu Israa'iil waxa weeye cambaar dusha kaga tuurayo, wejisa ay u arko waxa weeye crocodile tears u egoole waxa weeye ku socda, laakiin raalli kama nihin. Waxa u eeg Ciraaq waanigii markii dhaweyd sheegayey oo waxa weeye waxay leedahay wasiirkeedii ra'iisul wasaaraheedii yaraahe waxa weeye Al Suudani waxa weeye waa kan taagan airspacekeygii baa misuse lagu sameeyey oo nimankan Iiraaniyiinta ah, I mean Israa'iiliyiintu airspacekeega isticmaaleen si ay Ciraaq Iiraan u weeraraan. Qatar waa tan la sheegaya oo la leeyahay diyaarado ka kacay baa fuel siinayay diyaaradahoodii waxa weeye Israa'iiliyiinta. Jordan iyada waaba warcado, xaggan kale Iiraan waxa ka yimaadana inay kor maraan ma ogolo, iyadaa soo ridaysa, laakiin dhinaca Israa'iiliyiintu access bay u leeyihiin hawadeeda, 24/7 way isticmaalayaan. De imagine waddan adiga leeg waxa weeye chaos baa meeshan ka taagan. Nimankan marka Iiraaniyiinta ah, Iiraan fashil weyn baa kor hoganaya. Waddanka yare Azerbaijan ayaa taabatay runtii role weyn buu ka ciyaaraya, waan ilaaway ninka le Ererow, oo waxa weeye waddanka yari waa waddan dhaqaalo weyn oo fiicanna haysto oo shidaal leh oo wax soo saar leh, oo dee iyaga laftirkooda haddii albaabada loo xidho waddanka yare Iiraan, waxaad moodaa iyaga laftirkooda inay halkaa ka arkayaan opportunity dhaqaalo ah, waxa weeye natural gaskooda in suuq badan iyo market balaa inay u helayaan baan isiri, meeshaasay balaa ka ridayaan baan malaynaya. Anigu saasaan u fahmay dee because of
Ma daraaro gobol way ku haystaan moogtahay, waa horta waa isku madhabo labaduba, waa shiico, gobol way ku haystaan oo colaad baa ka dhaxaysa ya.
waa isku waana Exactly, waa isku dad weeye de, waa isku dad weeyaan. Waa waxaan nimankan Turkida ah iyo iyaga iyo waxaan oo dhan waa dadkii dee waa Persianiska hore weeyaan.
Rano Ustaad ku darso oo waxa weeye dagaalkii
Waa dad
Ma maqashaan Garaadow?
dagaalkii ka iikaadi Sululow iikaadi, dagaalkii ka dhacay waxa weeye meesha la yidhaahdo ee Armenia iyo Azerbaijan.
Arrinka Ruushka ah.
Arrintan ka hadlayaba arrinta cajaa'ibka ah waxa weeye dagaalka
In Maraykanka dhulka loo dhigay nimankii.
Arrintan laga wada Ciraaq waa arrin ku socota waxa weeye mustaqbalka loo soo cagajuglaynayo ama Iiraan ha Iiraan wadada arrinta ka socota waxay u egtahay bay leeyihiin arrin loo soo biratumanaya waddankan yare Turkiga la yidhaahdo baa loo soo socdaa bay leeyihiin, sida iyagu sheegayaan wey.
Ciraaq Ciraaq mise Iiraan?
Weliba qolyo mucaaradka ah baa warka laga soo xiganayaa baa la leeyahay. Laakiin miidiyahooda markaad fiirisid iyo ra'yi caamka dadkooda qaabkay uga hadlayaan arrintan lama dhacsana. Waxaan laga wado Iiraan laga wado aad ulama dhacsana. Waxa laakiin cajaa'ibka waxay tahay xagga energyga iyo tamarta Turkidu waxay aad ugu tiirsan yihiin waxa weeye waddanka la yidhahdo Iiraan, oo aad bay ugu tiirsan yihiin, oo waxa weeye waa laba waddan oo aad isugu tiirsan dhinaca xulufo weynna, waxa weeye xiriir weynna kale xaggaas waxa weeye aad bay isugu tiirsan yihiin. Marka ma aqbali doonaan Turkidu in la yidhaahdo sidii Ciraaq oo kale baa maabka laga tirtirayaa, yani waxa weeye waddanka la yidhahdo Iiraan?
Niyo muxuu ahaa
Arrintaas waa arrinta u baahan inaynu isweydiino moogta.
Raano horta niyo ciid ciid One second.
Wax yar aan aan ku yar horeeyo Ugaas. Ya.
Give me one minute. Niyo, give me one minute. Niyo horta ciidan dhuloo kusoo duulayaa ma jiro. Raanow, ciidan dhuloo Eeraan kusoo duulayaa ma jiro. Nimankaa waxay ugu dhowdahay haddii la doonayo in khariirada laga saaro, bam nucleara lagu dhufanaya, xabad nuclear ku dhufanayaan. Waana anigu waa sidaan u malaynaya inay samaynayaan, inay bam nuclear ku dhufanayaan haddii u taag waayaan.
Oo ay haddii badanka ama isdhiibi weydo ama dhibaato badan ay soo geysato oo waxyaabo badan ay